Raxmaan iraxiim. Maanta arrin aada iyo aada u foolxun ayaa hudheelkan ka dhacday. Hudheelku wuxuu naga kireeyey hool, hoolkiibaa dadku yimaadeen, qaar kaloo imanayana iriddaa horaa loogu sheegay in shirkii aanu jirin oo qaar badan la celiyey. Annagoo ku dhex jirana dushaaba nagala qufulayo, waabanu yaabnayo, waxaanu isnidhi maxabsi baa laydin geliyey. Marka waa arrin aada iyo aada u foolxun, waana arrin siduu Siciid u sheegay dee ah ganacsatadu inay isxorayso sida hudheeladoo kale oo iyakaa ganacsiga iska lehe, cid kale ma lehe, ay arrimahaasoo kale aanay u nuglaan ee aanay ee ka xumaynaya ganacsigoodii. Waxaanu annaku u qaadanay in sababta loo diiday shirka uu yahay mid keliya, inaan dadka loo iftiimin xaqiiqada dhabta ah ee ku gadaaman saldhigga milatariga ee Berbera. Wixii la sheegayey waxay ahayd khutidi khuteen iyo wax aan cilmiyeysnayn. Warbixinta maanta lasoo bandhigi lahaa, sidii uu Siciid u sheegay, wax badan bay iftiimin lahay oo dadkuna ahay inay fahmaan, waayo dadku hadday muhmiluuna geliyo aanay runta fahmin gadaal baa laga qoomamoodaa, laakiin dadku inay ogaadaan xaqiiqada ayay ahayd, waana warbixin cilmiyeysan. Haddaba maxay warbixintu sheegi lahayd? Waxay sheegi lahayd ooy ibafuri lahayd amba iftiimin lahayd xaqiiqada dhabta ah ee ku xeeran saldhigga ciidana Berbera iyo dhaxalxumada la qiray ee ay kala kulmeen dalalkii hore u marti qaaday saldhigga ciidan. Waxay lafaguri lahayd noociyadda kala duwan ee uu u kala baxo saldhigyada ciidan iyo saamaynta taban ay ku yeelan karaan nabadgelyada dalka, nolosha dadka, siyaasadda, dhaqaalaha, bii'adda iyo deegaanka, iyo foolxumooyinka daahsoon amba qarsoon ee hore loo arkay lana diiwaangeliyey ee ku keeni kara xumaan dhaqanka iyo diintaba. Wuxuu qoolaalku isdul taagi lahaa dhacdooyinkii suubsuubka ahaa ee ka soo baxay fadhigii wadajirka ahaa ee labada golo yeesheen iyo gabafkii sharci maamul ee lagu meelmariyey nuxurkii heshiiska xukuumaddu doonayso inay ku bixiso saldhigga milatariya Berbera. Waxaa kale oo warbixintu qaadaadhigi lahayd dhammaan mugdiyada ku geedaaman iyo qaabkii guracnaa ay xukuumaddu sida bareerka ah ku waday bixinta saldhigga milatariya Berbera. Eeg xaqaa'iqaa cilmi baaris lagu sameeyey ee iftiiminaya wuxuu saldhig ciidan yahay ayaa maxaanku laayay laga baqanaya in la sheego, laakiin waanu sheegi doonaa, waanu qaban doonaa shirka, waanaynu marlabaad baanay kulmi doonaa. Waana mahadsanti.